Dowladda Itoobiya oo maxaabiista u kala wareejinaysa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ilo xogogaal ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in salaadiin ka socday SSC Khaatumo iyo sidoo kale madax ka socotay Somaliland ay isugu tagayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo laisku horfariisanayo labada dhinac. Xogaha la helayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in guud ahaanba la doonayo in xal waara laga gaaro khilaafka ka ogan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, walow maalmihii ugu dambeeyey guluf colaadeed uu ka jiray deegaanka Oog, islamarkaana ay maangal tahay inay isfarasaaraan mar kale iyadoo lagu jiro xal u raadinta khilaafka halkaasi ka oogan. Waxaana la tilmaamayaa in maxaabiis ay ugu wen yihiin Xildhibaan Dayax iyo sidoo kale Faysal Bootaan la doonayo in la kala wareejiyo, islamarkaana dhinacyadan la isku horfariisiyo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa isku howleysa qorshahaasi, waxaana la sheegay in dhinacyadan la isku horfariisinayo halkaasi, islamarkaana si weyn ay uga shaqaynayso dowladda Itoobiya. Qorshahan ayaa loo xil saaray wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shida oo si weyn arrintaasi uga shaqaynaya. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isugu tageen magaalada Addis Ababa, halkaasina shirka uga furmayo dhowaan. Waxaana la sheegayaa in xal waara laga gaari doono khilaafka iyo sidoo kale dagaalka ka oogan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la sheegay in xuduud loo samaynayo, islamarkaana guud ahaanba halkaasi lagu hakinayo dagaalka ka dhex oogan, halka xogo kale oo la helayo ay iyaguna tilmaamayaan in xabad joojin lagu dhawaaqayo, taasi oo suuragal ka dhigi karta in guud ahaanba dhinacyadu ay joojiyaan dagaalka ka soconaya degmada Oog. Waxaana suurtagala in guud ahaanba la hakiyo dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dagaalo dhowra oo ka dhacay gobolka Sool waxa ay ku kala qabsadeen maxaabiis dhowra, walow ay u badan tahay dhinaca SSC Khaatumo oo maxaabiis tirabeelahi ku qabsaday deegaanada ay ku dagaalameen iyaga iyo Somaliland. Waxaana dhowaan ay ku soo bandhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabaabaad dagaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badan iyo maxaabiis tirabeelahi oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Boqodharkayn. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan xal waara la doonayo in laga gaaro dagaalka kusoo lalaabtay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Garaadada ayaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, qasriga madaxtooyada dalka Itoobiya looga arrimiyo ayaana la tilmaamayaa in la isugu geynayo madaxdaasi, islamarkaana halkaasi ay ku wada hadlayaan maangalnimada in la kala wareejiyo maxaabiista, islamarkaana xal waara laga gaaro dagaalka ka dhex oogan. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay u xusul duubaysa suurtagalnimada ay ku helayso mid ka mid a dekedaha Soomaaliya oo ay ku jirto dekadda Zaylac oo ay si weyn u doonaysay. Somaliland ayaana la tilmaamaya in arrintaasi ay si weyn ugu jirtay, islamarkaana ay kala hadlaysa dowladda waddankaasi Itoobiya, balse markan arrintu waxa ay noqotay mid laba geesooda. Waxaana la tilmaamayaa in SSC Khaatumo qudhoodu ay iyaguna markaasi doonayaan in arrintu xal waara laga gaaro, islamarkaana khilaafka halkaasi ka ogan la damiyo sida ay dowladda Itoobiya markaasi ay doonayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaanba isku wanaagsanayn, waxaana taasi ay ka dhalatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay safiir u magacowday dowladda Eritrea oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tallaabadan ay qaadayso dowladda Itoobiya ayaana waxaa ammaan weyn u jeediyey dowladda waddankaasi Jabuuti, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay qaaday ay tahay mid miro dhala, islamarkaana xal waara looga gaari karo khilaafka iyo dagaalada sokeeye ee ka dhex oognaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Lama soo oga halka uu saldhigan doono qorshahan ay ku doonayaan in maxaabiista lagu kala wareejiyo.